Ciidanka beesha Habar Jeclo oo cashar lama ilaabaan ah u dhigay hubantii aagga Buuhoodle iyo Buqdharkayn. Odayaashii Dhulbahante oo nabad ku baaqay kadib jab culus oo huwanta ka soo gaaray dagaaladii 48-dii saace lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalka qayb ka noqday iyo wararkii ugu dambeeyey cabsi xooggan oo ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan kusoo qaadan doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa cashar lama ilaabaan ah u dhigay saacadihii lasoo dhaafay kooxaha argagixisada huwanta SAC ee ku sugan aagga Buuhoodle iyo sidoo kale Buqdharkayn, kadib markii dagaallo xooggan halkaasi ay ka dhaceen. Dagaalada oo xooggooda markaasi ay ka dhaceen deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Buqdharkayn ayaa waxaa isku fara saaray ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo kooxaha horarka ah ee ku sugan aaggaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen. Dagaalkan oo dhowr saacadood qaatay ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta ah, waxaana ay ciidanku halkaasi ku soo bandhigeen maxaabiis kale oo hor leh oo laga qabtay kooxaha huwanta ee markaasi nabadda u diidan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka waxaa inta uu socday laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa la ogyahay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay guulo taariikhi ah ka keentay goobaha dagaalka, iyada oo sidoo kale dagaalka 48-dii saace lasoo dhaafay aagagaasi ka dhacayna uu saameyn xooggan ku yeeshay kooxaha huwanta oo markaasi ciidamo markaasi gurmad ah meeshii ay ka sugayeen ay kala kulmeen jidgooyooyin kala duwan oo ciidamada militariga Somaliland ay halkaasi dhigteen, iyadoo markii dambe wax u gudba markii ay waayeen kooxaha huwanta ay halkaasi go'doon ku noqdeen, taa oo keentay in weerar dhowr jiho ah markaasi ay ku qaadaan ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka inta uu socday khasaare kala duwan ayaa waxaa lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay aad u korortay, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan meesha u dhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Buqdharkayn. Buqdharkayn ayaa la ogyahay in weli uu ku sugan yahay taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, waxaana uu halkaasi ku diyaarinayaa istaraatiijiyadda lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse kooxaha huwanta ayaa waxa ay isku dayaan saacad walba inay weerar ku qaadaan deegaanka Buqdharkayn si ay halkaasi ugu waxyeeleeyaan xubnaha markaasi saraakiisha ah ee ku sugan oo uu horboodayo taliyaha guud ee militariga Somaliland. Balse ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegay in Somaliland ay halkaasi geysay, islamarkaana ay ka taxadartay weerar kasta oo haatan kaga imaanaya kooxaha huwanta ee markaasi doonaya inay markaasi dhibaato ku sii hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaasi ayaa markii dambe iskood u joogsaday kadib markii dhaawac iyo sidoo kale jab ay kala kulmeen kooxaha huwanta, iyada oo sidoo kale la ogyahay in khasaarahana uu sii kordhayo marmarka ka dambeysa. Militariga Somaliland ayaa haatan qorsheynaya weeraro kale oo markaasi aad u culus oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana weeraradan haatan lagu diyaarinayaa taliska Og iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo saraakiishu ay markaasi ka wadaan kulamo kala duwan oo markaasi haatan lagu wajahayo taatikada iyo sidoo kale qorshaha lagu soo afjarayo kooxdan. Muddooyinkii lasoo dhaafay, garaadada markaasi horkacayay dagaalka Laascaanood ayaa la sheegay in ay iyaguna isku khilaafeen sidii markaasi xilligan ay taatikada markaasi ay uga khaldi lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, balse waxaa la ogyahay inay halkaasi iyaguna isku khilaafeen, taa oo keentay inay haatan markaasi qaarkood isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, ayaa kula dardaarmay ciidamadu inay qaadaan weeraro markaasi afarta jiho looga qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii waqtigii Somaliland ay u qabatay xubnaha huwantu uu haatan gabagaba yahay. Sidoo kalena Somaliland Ay doonayso inay isku diyaariso doorashada oo waqtigeeda la joogo. Haddaba Somaliland waxa ay sheegtay in doorashada gacanna lagu qaban doono, gacanna ay markaasi ku dagaalami doonaan, taa oo markaasi keentay inay ciidamadu ka helaan mooraal. Waxaana ay beelweynta Habar Jeclo ciidamadeeda ay markaasi ku soo kordhisay ciidamo kale oo markaasi aad u fara badan. Shacabka sidoo kale Somaliland ayaa hubka qaatay iyaga oo iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka, waxaana ay doonayaan in ciidamadu ay markaasi la garab istaagaan dadaal walba oo ay markaasi ku bixin karaan dagaalka haatan u dhexeeya huwanta iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Haweenka Somaliland sidoo kale waxa ay sheegeen in ay caanaha ka daba qaadi doonaan ciidamada, sidoo kalena ay kaalinta ugu weyn ka qaadan doonaan dagaalka. Qaarkood waxa ay sheegeen inay dagaalami doonaan, halka kuwo kalena ay dhiigga shubi doonaan. Arrintaas ayaa la isku ballansaday, waxaana taasi ay keentay in ay markaasi niyadjab weyn muujiyaan kooxaha horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inta badan ku mashquulsan siyaasadda iyo doorashooyinka inay iyaguna dagaalka qayb ka noqdaan oo ay markaasi garab istaagaan ciidamada militariga Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda kaalinta ugu weyn qaadanaya, iyagoo markaasi shirar ku qabanaya magaalada ku qabanaya magaalada Hargeysa, isla markaana ugu baaqaya beelaha kale inay hubkooda keenaan, dhallinyaradana ay keenaan oo ay dagaal geliyaan si ay markaasi u guulaysato qarannimada Somaliland oo haatan lagu soo duulay, sida ay markaasi ka sheegeen dhowr jeer shirar ka dhacay magaalada Hargeysa oo markaasi looga hadlay xaaladda adag ee dalka uu xilligan galayo. Haddaba maadaama odayaashii dhaqanka dagaalka ay ku biireen, dhallinyaradii, haweenkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii oo hadda markaasi iyaguna ku biiray, waxaa markaasi ciidamadu ay dareemayaan mooraalka oo markaasi u dhismay iyo sidoo kale kooxaha huwanta oo markaasi laga markaasi adkaan doono ayay markaasi taasi hadidiilo markaasi u tahay. Sidaasi waxaa sheegay xubno kale oo markaasi ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha horarka. Wixii ku soo kordha daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadan doonaa xubnaha markaasi huwanta oo iyaguna isku diyaarinaya dagaalkan inay markaasi ka hortagaan, iyada oo sidoo kale istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha lagu qabanayo Laascaanoodna saacadaha soo aadan la dejin doono. Guud ahaan saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.